Ilaahow, haddaad jirto oo aad i maqlayso, waan ku baryaya. Isagu ma rumaysna, laakiin wuxuu leeyahy, if at all haddaad jirtaba oo aad i maqasho, haddaad inantaydaa bogsiiso ay ii fiicnaato, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan ku baadi doono oo diinta xaqaa raadiyo oo ku caabudo. Waan ooyey, buu yidhi, markaan baryadan samaynayey. Dabeetana meeshaan ka soo baxay, buu yidhi, intaan oohintii iska bi'iyo iska soo maydhay ayaan dhakhtarkii ku soo noqday. Dhakhaatiirtii oo farfaraxsan baanu imi, buu yidhi. Waar maxaa dhaco? Markaasaa la yidhi, si aan la filaynin ayay isu beddeshay inantaada xanuunkeedii. Waan dul imi, buu yidhi, mise inantii oo wixii ka been oo fiicnaatay oo aada u. Waxaan rumaystay, buu yidhi, markaa inuu imaqlay, ila markaan ka dhaqaaqay waa tii khalaaska ahayde, inuu jiro imaqlay. At that point baan waxaan go'aansaday, buu yidhi, inaan baadi doono diimaha. Hadda waa nin Muslim ah, dhakhtar Muslim ah, hadda Madiina degan. Markaasaan raadiyey. Yani waxay tilmaamayaan wakhtiyada foxholka uu jiro ama wakhtiyada dhufayska lagu jiro inaanu jirin mulxid rasmiya. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, inagu kuma doodayno war mulxid matid. Hadduu isagu intuu isa soo taago o yidhahdo mulxid baanahay, khalaas, codkiisaynu aqbalaynaa. Waay qofka bini aadamka ah dembi uu galo waxa ugu loogu horaysiiyaa dembiga qiraalka ah. Qiraalku markhaatiga uu ka horeeya. Hadduu qofku intuu isagu isa soo taago yidhaahdo waxaan rumaysnay inaanu jirin, waxaynu la dhaqmaynaa inuu rumaysan yahay inaanu jirin. Shaqo kuma lihin maxaa halkiisan ka guuxaya. Halkan markay joogto miyuu rumaysan yahay mise ma rumaysanaa? Up to him, isagay jirtaa. Laakiin maadaamuu isagu qirsan yahay oo leeyahay waxaan rumaysnahay inaanu jirin, waxaanu la dhaqmaynaa inuu rumaysan yahay inaanu jirin. Kow, waa maxay adiladaad wadataa baynu weydiinaynaa. In Yurub aynu soo sheegnay 18th centurygaasi wixii ka horreeyey, waxay idhahdaan Yurub waxa yaallay waxa loo yaqaano innatism. Fikraddii Yurubku u aaminsanaa innatism. Innatismka oo waxaanaynu idhaahno alfitra, qof waliba inuu ku dhasho isagoo Ilaahay rumaysan. Fikraddaas ahayd fikradda caanka ee dadku aaminsan yahay. Xataa bay yidhaahdaan saynis yahanadii kiniisadda ka fogaadee ka durkay waxay u badnaayeen scientific community-gu kuwa Ilaahay jiritaankiisa aan diidanayn, laakiin u arkayay not necessary in nolosha laga qaybgeliyo. Taariikhda hore markaynu dib ugu noqonnana, waxaynu nidhi dad yar oo Epicurus uu ka mid yahay iyo wixii la halmaalay ayaa masaladaasi rumaysnaa, oo macdalat shar iyo wixii la mid ah. Waxaan isku dayay iyadana wax yaroo kooban inaan ka idhaahdo alilxaad almucaasir, ilxaadkan cusub maxaa keenay, maxaa sababay in dadku mulxidiin noqdaan? Dhowr sababoodba waa jiraan. Dhowrka sababood aan sheegayno, midi waxay ku saabsan tahay waa sababo inta badan Yurub ku gaar ah. Waxay Yurub ugu gaar yihiinna waxa weeyaan medieval periodkii, wakhtigii la joogay quruntii dhexe, Yurub asaaska cilmigu wuxuu ahaa kitaab ilmuqadas, Bibleka. Kiniisadduna waxay qaadatay aaraadii Aristo iyo Ptolemy, Potlimos culammada Carbeedna ay u qoraan, oo ku saabsan kownka iyo siduu u jiro universka, dhulku inuu taagan yahay, Cadceedda iyo planetska iyo xidiguuna inay dhulka ku wareegayaan, iyo aragtiyo kale waan cilmina sheegaynin, laakiin ay ka soo deduce gareeyeen fahamkay u fahmeen kitaabkooda, oo sheegaya dunida in la abuuray 404 sano qabla almiilaad, inay baabi'i doonto 404 sano bacda almiilaad. Ciise hortiina 4004 sannadood bay jirtay, Ciise dabadiina waxay jiri doontaa maxay? 4004 sannadood. Waa creationistka qoladan iminka la yidhahda. Inta qaybo badan oo ka midi waxay rumaysan yihiin the young world bay yidhahdaan, dunida da'da yar leh. Waxay rumaysnaayeen oo qaateen caalamka mar qura in Ilaahay wada abuuray, oo evolutionkan iyo waxan inaanu jirin. Evolutionka Darwin oo qura maaha, xataa kan physicska ah ee sheegaya Big Bangkan iyo waxaan kala dambeeyey waxaasoo dhammay inaanu jirin. Waxay rumaysnaayeen dunidoo dhammi inay ghaayo iyo xikmad ka dambaysa leedahay. Ghaayaadka iyo xikmada ka dambeeya, maalan jeegaantu, qaws qasax, waxay yidhaahdaan waa ballankii Ilaahay u ballan qaaday Nebi Nuux inaanu dunida mar dambe biyo ku halaagaynin ayay jeegaantu sheegaysaa. Waxay qaateen xasharaadka iyo, maxaa la yidhaha, masaska iyo waxan yaryari waa ciqaabtii khatii'adii aadame hore. Waxay qaateen diintu wadaadku Ilaahayo inuu isku xidho dadka oo aanun cidna loo dhaafaynin dembiga ilaa iyo wadaadku u dhaafo mooyaane. Waxay noqotay sultadii diiniga ahayd iyo ta cilmiga ahaydba gacanta wadaadkay ku jirtay. Wixii ka baxsani waa shacwado iyo sixir, oo wixii intaa ka baxsani waa shacwado iyo sixir. Dabeetana medieval periodka waxaa bilaabmay aragti cusub oo sheegaysa cagsiga, oo ay wadaan niman wadaadana ah, aqoon-yahanana ah, Galileo ninkii la odhan jiray iyo Copernicus ninkii la odhan jiray. Labaduba waa laba wadaad diin ahaan marka la eego, waana laba aqoon-yahan. Copernicus waxaan odhan karnaa fikraddii markaa la hayay wuu dabagediyey, oo wuxuu yidhi cadceeddaa taagan oo kuwan kalaa maxay ku wareegaya. Marka cadceeddaa markasulkowna. Fikraddii hore maxay lahayd? Dhulka ah markasulkowna, waxa kale ku wareegaya. Wuxuu la yimi fikrad odhanaysa cadceedda ayaa ah markasulkown oo inta kaloo dhami ku wareegaysa. Copernicus fikraddan xaguu ka keenay ee tii Ptolemaeus ka soo horjeeda ee kiniisadu qaadatay? Ptolemaeus maalan masaladu qaatay hore waxa uu soo buriyey caalamulislaami. Maalan Ibnulhaytham wuxuu leeyahay kitaab uu ku tilmaamaya 16 ceebood oo ay leedahay Ptolemy theory, inuu dhulkuna taagaya kuwa kalena ku wareegayaan. 16 masaluu keenaya, uu leeyahay 16-kaa masaleba way burinayaan, laakiin ra'yi cusub oo kale muu tilmaamin. Waxaa kaloo ka mid a raggii la yidhaahdo bookskiisuba way soo gaadheen ninka kan Nusayrudiin Tusi ama Naasirudiin Tusi ninkii la odhan jiray. Naasirudiin Tusi waa cilmiga astronomyga la yidhaahdee dunidaba dadka ugu waaweyne lagu ixtiraamuu ka mid yahay. Xawaalay waxaan filayaa 150 kitaab wax ka mid a inuu qoray. Waa nin markii hore Raafidi ahaa, Shiicada Itnay Cashariyada ahaa, markii dambena Ismaaciili noqday sida ay sheegaan. Waa wasiirkii koowaad ee Holako Baqdaad markii la qabsanayey. Tataarku uu ahaa wasiir, Holaku wasiirkiisa ahaa. Ibn Alcalqamina markuu xagga kale wasiirka ah, waa labadii nina isfahmayey. Wuxuu Holako taariikhda saa ku haysaan meel la yidhaahdo Qalcatu Almut oo ay Shiicadan Ismaaciiliyada la yidhaahdo deganaayeen ayuu khiyaameeye. Wuxuu yidhi isu wada kaalaya, waan idan abaal marinoo waa kano hadda albaabada adigu wuu mariyey dhammaantood, wuu xaaqay. Ninkan oo aqoon-yahana ayaa la yidhi ninkani waa aqoon-yahan, wuu kala soo hadhay, wasiir buu ka dhigtay.
Ninka kani markii Baqdaad la qabsaday, bugaagtii wixii la gubay mooyaane, ilaa 400,000 oo kitaab wax ku dhadhow buu qaaday. Faraaqa meel la yidhaahdo oo dowalkan yarreemka ka go'ay Russianka ka mida buu awal marsad caalami ka sameeyey, meel xidigaa laga saadaaliye ugu weyn dunida markaasi. Dhowr boqol oo culammadii caalamulislaami joogay oo dhanna wuu soo ururiyey. Ninkan Hoolaakana wuu soo dhoweeyey. Dabeetana meeshaas wuxuu ku sameeyey buxuuth badan oo aada hadda loo ictiraafsan yahay, oo ay ka mid tahay almasduuja ama in mathematics haddaa gashaan waxa la yidhahda Tusi couple baa jira. Tusi coupleku waa laba daa'iro, laba circle oo isku dhex wareegaya, oo circleka hoose uu yahay circleka sare nuskii radiuskiisa uu leegyahay, oo ase linear waxaa samaynaya. Calaa kulli xaal, waa fikrad uu ku tilmaamayo inuu ku buriyo Ptolemy fikraddiisa oo tan kale ku adeegsado. Copernicus waxay yidhaahdaan in ninkaa buuggiisu soo gaadhay waxa u daliila bay yidhaahdaan. Kow, sawiradu qoray laftoodii buu sawirayaa bay leeyihiin. Laba, alphabetsku isticmaalay laftoodii buu isticmaalayaa. Xataa angleska markuu sawirayo, meeshuu A u bixiyey kana E buu bixiyey, meeshuu ba u bixiyey kana B buu bixiyey. Alphabetku xataa isticmaalay bay leeyihin waa alphabetkiisii. Waxay ku tilmaamaan markii ninkan bookskiisu waxay yaaleen bay yidhahdaan Qustantiniya. Markii Qustantiniya muslimiintu qabsanaysay ayuu buuggu Fatikaanka u tallaabay. Dabeetana ninkanina Catholic buu ahaa, xaggaasuu buugga ka soo gaadhay. Whatsoever, Copernicus fikraddii wuu ballaadhiyey, waxaanu ka dhigay fikrad cusub oo sheegaysa dhulkuna inuu socdo, cadceedduna inay taagantay. Horta now physicska maanta jooga labada fikradoodba waa been. Tii lahayd dhulkaa taaganoo inta kale ku wareegaysaana waa been. Tii lahayd cadceeddaa taaganoo inta kale ku wareegaysaana waa been. Labada midna sax maaha hadda, laakiin waxaynu ka warramaynaa taariikh. Wuxuu taagnaa markaasi in buuggaas buu qoray ah. Buuggaasi markaa waxaa loo arkay inuu ka hor jeedo Bibleka sidii ay u sharxeen nimankii gacanta ku hayay oo iyagu haystay fikraddii Aristo iyo Ptolemy. Galileo telescope buu sameeyey. Telescopekii uu sameeyey wuxuu fudaydiyey inuu wax badan la arki karo. Dabeetana wixii uu ninka kani calculationka ku sameeyey ee uu yidhi markaan calculate gareeyey saasaa saxa, ayuu Galileona leeyahay aragtiduna saasay waafaqsantay oo practically baa loo arki karayaa oo sida tan baa saxa. Copernicus buuggiisa lama daabicin ilaa iyo uu ka dhintay. Sanadku dhintaa la daabacay. Galiilana waxaa la saaray maxkamadda. Weliba wadaadkii markaa popeka ahaa saaxiib bay ahaan jireen oo isku wadaaday ahaan jireen. Isaga waa loo khafiifiyey. Waxaa lagu xukumay ictiraaf, horta inuu ictiraafo ka noqdo, ictiraaf qasab uu saxeexay. Kadibna xabsi guriyeed, xabsi daa'ima intuu dhimanayo, inuu guriga ku jiro ilaa iyo intuu dhimanayo. Raggii fikradaha qaatay, Bruno, isaga isagoo nool baa la gubay. Isaga waxaa la yidhi dil dab ah, in dab lagu gubo. Fikradahaasi waxay keeneen inay kala fogaadaan ciddii science danaynaysay iyo ciddii diinta haysatay. Haddana Yurub waxay bilaabatay wixii la odhan jiray Enlightenmentka, casru tanwiir, Renaissanceka wakhtiga u yaqaaneen. Enlightenmentku waa falsafad sheegaysa in caqliga la adeegsado, oo awal Christianity waxay ku salaysnayd aamin oo rumeeyo, raac wixii uu kitaabka ku qorayay. Laakiin qoladani waxay la yimaadeen Enlightenment theory oo ah in caqligu bini aadamka hago fi ayi majaal. Dhib cusub baa soo baxday. Caqligii markay ku isticmaaleen kitaabkoodiina, waxaa ka soo baxday ceeb cusub oo sheegaysa taariikh ahaan kitaabkan inuu munxarif yahay, in taxriif uu ku jiro, inaanu taariikh ahaan sugnayn sidii la isugu soo dhiidhiibay, in la soo saaro versions kale oo aan king versionka ahayn, inay timaaddo kanaysta qaybo ka mida inay qirtaan.
Jusas ka mida kitaabku inaanu kitaabkaba ka tirsanayn. Maalan Protestant iyo Catholic waxyaabaa u dhexeeya maxaa ka mid ah? Catholiga buuggooda wuxuu ka kooban yahay 73 buug, Protestantkuna wuxuu ka kooban yahay maxay? 66. Waa adigoo yidhahda Qur-aanka toddobadaa jis kuma jirto, 23 un baanu haysanaynaaye, intaasi Qur-aan maaha. Protestantku toddoba ka mida bay leeyihin kama mid ahaba kitaabka, waa been abuurad kaloo lagu daray. Intaasoo qura laguma koobine, waxaa soo baxay versions kay Protestantku haysteen laftiisa la yidhaahdo chapter hebel min verse hebel ilaa verse hebel kama tirsana, oo qaarkood laga saaro. Waxaa soo baxday maalan toddoba ka mida aqoon-yahanadoodii Jarmal inay buug qoraan, Maqaalaat wa Muraajacaat la yidhaahdo, oo buugga Darwin intuu Yurub ka sameeyey buuq in ka badan ka sameeyey oo diinta dhexdeediiya. Idan casru tanwiir laba shay baa soo baxay. Waxaa soo baxay waxay wadaadadu sayniska ku sheegayeen ee ay kitaabkooda ka soo tarjumeen saynis ahaan inaanu sax ahayn, ee kuwan ay laayeen inay ka saxsanaayeen. Waxaa kaloo soo baxday kitaabkan ay hayaan taariikh ahaan inaanu sugnayn. Marka saynis yahanadii waxay u weecdeen: kow, sayniska ha la aamino, kitaabkan yaan la aaminin. Ilaan qadiyad hebel buu sheegay, qadiyad hebel buu sheegay, qadiyad hebel buu, intubana scientifically baa la disproof gareeyey oo sax maaha. Saa daraaddeed hadduu Galileo wuxuu ku doodayey, waraaqduu u qoray boqoradda waxaa ka mid ahaa iyo nimay saaxiib ahaayeen Benito, waraaqduu u qoray wuxuu lahaa: "The works of God and the book of God isma khilaafi karaan," buu leeyahy. Kownka kani waa shaqadii Ilaahay, buu leeyay, waa Ilaahay wuxuu qabtay camalkiisii, buugguna waa Ilaahay hadalkiisii, ma suurtagalaha, buu leeyahy.